Magaalada Berbera oo ay xeebtooda saaran yihiin magaalada Boosaaso, islamarkaana labada magaalaba ay mid walba leedahay deked mashquulkeeda badan yahay. Qiimaha korontadu waa mid sii kordhaya sanadba sanad ka dambeeya. Dad badanna waxay u wareegeen isticmaalka tamarta laga dhaliyo cadceedda si ay hoos ugu dhigaan kharashaadka kaga baxa korontada. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma dhabbaa tani inay ku badbaadinayso ama kuu safgaraynayso dhaqaale, mise waa khasaare kale maadaama lagu maalgeliyo kumanaan dollar? Muuqaalkan kooban ayaynu ku sharaxi doonaa, innagoo si toos ah iskula xisaabin doona. Waxaynu qiimeyn doonaa awoodda uu isticmaalayo gurigan oo ka kooban shan qol, innagoo soo saari doona kharashka korontada lagu soo dalici doono bishii, sanadkii iyo xitaa kharashka kaga bixi doona 10-ka sane ee soo socda. Waxaan ku base garayn doonaa magaalooyin Soomaaliyeed oo aan si random ah usoo xushay intaan diyaarinayay muuqaalkan. Kadibna isla gurigan ayaynu saari doonaa nidaamka cadceedda lagaga dhaliyo korontada ee loo yaqaano solar energy. Kadibna waxaynu eegi doonaa dhaqaalaha ku kacaya mashruucan iyo inta sano ee iskaga gudi karno, inagoo adeegsanayna nidaamka haftada ah ama installmentiga ay bixiyaan bangiyada dalkeena. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gebagabayn doonaa talooyin la xidhiidha sidii loo heli lahaa koronto raqiis ah oo qeyb lixaad leh ka qaadan karta kobaca dhaqaale waddankeena. Ugu horreyn aynu ka bilowno qalabka isticmaalo korontada ee yaala gurigan. Waa 10 guluub oo midkiiba yahay 10 watt, shan marawaxadood oo midiiba ay u baahan tahay 70 watt, hal tallaagad oo qaboojiso ah oo power consumptionkeedu gaarayo ilaa 350, hal TV oo nooca LED ah ama LED oo isagana u baahan ilaa 100 watt, laba laptop oo power ratingkeedu yahay midkiiba 50 watt, qasaalada dharka oo iyadana u baahan awood gaaraysa ilaa 250 watt, microwave-ka lagu kariyo cuntada oo isagana u baahan awood gaaraysa ilaa 1000 watt, sidaasi lamidana feerada ama kaawiyada oo iyana u baahan 1000 watt, iyo afar taleefan oo nooca smartphone-ka ah oo iyaguna u baahan awood gaaraysa ilaa 40 watt. Hagaag, haddaba haddii 10 guluub oo midkiiba yahay 10 watt ay daaran yihiin qiyaas ahaan 6 saacadood 24-kii saac, energyga ay isticmaalayaan waa 100 lagu dhuftay 6 saacadood, waa energy gaaraya 600 oo watt hour. Sidaasi lamidana shan marawaxadood oo midiiba ay tahay 70 watt oo iyana daaran celcelis ahaan 6 saacadood, awoodda isticmaalayaan waa ilaa 2100 oo watt hour. Isku soo duuduubo, guud ahaan tamarta uu isticmaalaya gurigan maalinkii ama maalin kasta waa tamar gaaraysa 6880 watt hour ama 6.88 kilowatt hour. Haddii maalin kasta uu isticmaalo gurigan intan, bishii waxay noqonaysaa isla xisaabtan oo lagu dhuftay 30 cisho, wuxuuna isticmaalayaa guud ahaan bishii tamar gaaraysa 206 kilowatt hour. Si aan u fahanno middan, waa in bishii lagu soo dallacayo lacag dhan $120 ka gadaal markii energygan oo ah 206 kilowatt hour lagu dhufto 59 cent. Waase guriga ku yaala caasimadda Puntland oo shirkadda korontadu ay ku dhufato halkii kilowatt hour 59 cent. Sanadkiina waxay noqonaysaa isla xisaabtan oo lagu dhuftay 12 bilood, waana lacag gaaraysaa $1440. Haddaan eegno 10 sano gudahood, kharashkan wuxuu ka badanayaa 14,400, maadaama kharashka korontadu uu sare u kaco saddexdii sanoba 3%. Haddaan eegno magaalooyin kale ee Soomaaliyeed, iyagana waxay noqonayaa sidan. Haddaan ka bilowno magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, halkii kilowatt hour waxaa lagu dhuftaa 79 centi. Saad aragtaana bishii waxay noqotay lacag gaaraysa $162, sanadkiina waa lacag ku dhow $2,000, halka 10 sano gudahoodna uu kharashkani kor u dhaafayo $20,000. Caasimada dalka, isla gurigan oo kale kharash ku baxaya wuxuu noqonayaa $82, maadaama halkii kilowatt hour lagu dhufto 40 centi. Sanadkiina waa lacag gaaraysaa $1,000, 10 sano gudahoodna almost waa lacag ku dhow $10,000. Isla gurigan guryaha la midka ee ku yaala magaalooyinka Kismaayo, Hargeysa iyo Berbera, iyagana kharashkooda korontadu waa midka jaantuskan idinka muuqda. Magaalada Berbera oo ay xeebtooda saaran yihiin magaalada Boosaaso, islamarkaana labada magaalaba ay mid walba leedahay deked mashquulkeeda badan yahay, sidoo kalena labada magaalaba ay mid walba dowladda Imaaraadka Carabta ka hirgelisay mashruuc cadceedda looga dhalinayo koronto, weliba mid gaaraya megawatts. Balse waa in magaalada Berbera ee Somaliland ay shirkadaha korontadu ku dhuftaan wax ku dhow 30 senti halka kilowatt hour. Sidaan soo sheegnayna, magaalada Boosaaso iyadana shirkadaha ku yaala waxay ku dhuftaan wax ku dhow 80 senti. Runtii waa mowduuc mudan in laysu taago, balse markeeda ayaynu eegi doonaa. Muhiimaduna waa in bulshada Soomaaliyeed ay helaan tamar la jaan qaadi karta heerka noloshooda. Intaa haddaan isla fahanay, bal aan isla gurigan u wareejino nidaamka cadceedda looga dhaliyo korontada ee loo yaqaano solarka.
Si loo helo tamartan ugu yaraan 90% si maalinla ah, waxaynu u baahan nahay awood dhan 2.7 kilowatt. Si middaa loo helona, waxaa daruuri ah in la helo agabkan: lix xabo oo saxamada cadceedda ah ama solar panelska oo midkiiba yahay 450 watt, hal inverter ah oo weliba nooca hybridka ah oo isagana awoodiisu tahay ilaa 3 kilowatt, afar bateri oo midkiiba yahay 12 volt iyo 200 oo ah, iyo sidoo kale framekii solarka lagu fariisinayey, xarkihii iyo kharashaadkii lagu install garinayay. Isku soo duuduub oo kharashka uu noogu kacayo mashruucani wuxuu gaarayaa ilaa $3,200. Meelaha qaarna uu ka badan karaa ama uu ka yaraan karaa, waxayna ku xiran tahay hadba tayada qalabka iyo kala duwanaanshaha qiimaha shirkadaha soo dhoofiyo agabkan. Laakiin su-aashu waxay tahay, intee sano ayay qaadanaysaa inaan iskaga bixino lacagtan si aan u helno tamar free ah? Bal aan isla xisaabino bixintan lacagtan inagoo kaashanayna adeega maalgelinta ay bixiyaan bangiyada dalka. Kasoo qaada lacagtan oo dhan $3,200 inaynu marka hore iska sii bixino 30% oo u dhiganta $960. Lacagta soo haraysaba waa $2,240. Intaan diyaarinayo xogtan, mid ka mid a bangiyada dalka oo aan xiriir la sameeyey waxay la wadaageen in deynta la rabo in lagu bixiyo 18 bilood lagu dhufto 18%. Markaan qaadano xogtan oo aan 18% ku dhufano lacagta aan rabno, waxaana fuulaysa lacag dheeri ah oo dhan $403. Haddaan kusii darno lacagta aan u baahannahayna, waxay isu noqonayaan total ahaan $2,643. Haddaan u qaybino marka 18 bilood, bil walba waxaan iska bixinaynaa $146.8. Laakiin warka farxadda le ayaa wuxuu yahay in sanad iyo 6 bilood kadib aynu helayno tamar free ah. Xitaa haddaynaan helin 100% tamar free ah, waxaa hubaal ah in kharashka korontada hoos u dhacayo wax ku dhow 90%. Gebagabadii, haddii aad rabto inaad yarayso biilka korontada mustaqbalka, nidaamka cadceedda looga dhaliyo korontada runtii waa doorasho wanaagsan. Marka aad dooranaysona, iska hubi tayada qalabka si aysan kugu dhicin cillad deg deg ah. Waxaa kaloo muhiim ah iyaduna inaad la tashato shirkadaha iyo injineerada aqoonta u leh rakibidda nidaamka solarka.